Kadib kala jabkii ku yimid madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa xilligan shir xasaasi ah Hotelka Jaziira uu uga soconayaa xubnihii madasha ka baxay, isla markaasina tilmaamay in ay la saf noqonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasina ay qaadanayaan qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Afar xubnood ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin Hotelka Jaziira, saxaafadii ayay isugu yeereen, waxayna doonayaan qorshahooda inay la wadaagaan bulshada iyo sababtii ay uga baxeen madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Maxay isku qoomeen iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee ku haray madasha? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xalay ayay isaga huleeleen ama ay isaga baxeen shir madasha samata bixinta Soomaaliyeed uga soconayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal soo qaadan doonaa oo arrintaasi ku aadan. Waxaa eegi doonaa waxa soo dedejiyey kala jabka madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyadoo bilooyin uun dhisan, dhowaana looga dhawaaqay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door intee la eg ayuu ku lahaa arrintan? Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee hadda haray arrintan dhabarjab noocee ah ayay ku tahay? Ma guul ayay u tahay mise guul daro? Barnaamijkan ayaa ku taxliilin doonaa. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa waxa ay ku doodeen xubnaha madasha ka baxay iyo ka bixitaankooda waxyaabihii ay u tiiriyeen. Waan soo qaadan doonaa, waana idinla wadaagayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo dhiiqadan ayuu diidanaa in la geliyo, waana sababta uu uga cudur daartay madashan iyo sidoo kale ku biiritaankeeda. Isaga oo aanan madashii qayb ka ahayn ayuu sheeda sare ka eegayaa ceebta iyo sidoo kale fashilka soo wajahay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo murqaweyntii siyaasadda ay ku midaysnaayeen, isla markaasina ay isku bahaysteen ayna ku doonayeen in ay madashaasi kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa oo arrintaasi ku aadan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa shir deg deg ah ayaa xilligan Hotelka Jaziira ee Muqdisho uga soconaya xubno gaaraya ilaa iyo afar, kuwaasi oo xalay isaga baxay madashii samata bixinta Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahaayeen. Xubnahan ayaa waxa ay ka cudur daarteen kasii mid ahaanshiyaha madasha, ayaga oo u sababeeyey in xubnaha hadda madasha ku haray ay ka diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga foqo qodobada qaar, isla markaasina loo tanaasulo maadaama isagaba tanaasul uu sameeyey. Xubnahan waxa ay kala yihiin ee madasha isaga huleelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaana Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee dowladdii Farmaajo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Daahir Maxamuud Geele oo safiir soo noqday, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Afartaasi xubnood ayaa hadda bannaan joog ah oo madashii isaga baxday, waxaana hadda madasha ku haray xubno dhowr ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa madasha ku harsan oo hadda ku jira xubnaha qeybta ka ah madasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, wasiir hore haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale isaguna qayb ka ah oo ra-iisul wasaare hore soo noqday, waxaana uu ka mid yahay hadda jilbaha ama jilba culusta madasha ama tiirarka ee madasha ay ku aasaasan tahay. Hadda dhowr sababood ayaa la isweydiinayaa iyo waxa soo dedejiyey kala jabka ku yimid madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo mucaaradka weliba kuwooda saameynta badan ay ku mideysnaayeen. Xubnaha baxay waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul badan ayuu sameeyey, ma ahan annaga inaan ku adkeenno, waa in wada hadalladu sii socdaan, waa in kadoodista qodobada qaar ay sii socoto oo aanan la xirin saaxadda siyaasadda ee wadahadalka, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh aan la sii fadhiisanaa, sidoo kalena aan kala doodnaa qodobada kale ee dhiman ama harsan, qodobada kalena waa in annaga aan uga tanaasulnaa qayb ka mid ah maadaama isagaba uu qayb ka tegey.
Xubnahan afarta ah ee aan idiin sheegay ee hadda madasha ka baxay waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka tanaasulay waxaa qayb ka ah oo ku jira in dib loo furo diiwaangelinta xisbiyada, sidoo kalena shuruudo loo fiiriyo arrintaas iyo cidda ka qaybgelaysa oo xisbiye aas-aasanaysa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka tanaasulay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaba ay soo doortaan baarlamaanada, baarlamaanka dowlad goboleedka ama baarlamaanka federaalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka tanaasulay in awoodda ra-iisul wasaaraha sidii hore ay noqoto amaba ay ahaato, oo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu uu soo magacaabo, baarlamaankana uu eryi karo ama baarlamaanka uu xilka uu ka qaadi karo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxyaabaha uu ka tanaasulay waxaa qayb ka ah oo dabcan ku jira in qodobada ku jira cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya qayb ka mid ah la laado oo meesha laga saaro. Waxa uu xusay in uu diyaar u yahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo shacabku ay codkooda dhiibanayaan. Waxa uu tilmaamay doorashadaasi inay noqonayso mid lagu kalsoonaan karo, xor iyo xalaal ah, aan doodi ku jirin natiijadeeda, sidoo kalena dhinac gaar ah aan u xaglinaynin. Mucaaradka Soomaaliya, weliba madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee hadda madasha kula hartay, waa ay diideen in madaxweynaha intaasi keliya loogu simo. Waxa ay sheegeen in ay sii soconayso doodda madaxweynaha, dagaalkiisana ay sii wadayaan ilaa iyo madaxweynaha uu ka soo degayo halka sare uu taagan yahay ama uu ka tanaasulayo qodobada dhammaan. Waxa ay rabaan dastuurkii sanadkii 2012-kii la ansixiyey in dib loogu laabto, cutubka afraad ee hadda wax kabeddelka lagu sameeyeyna gebi ahaanba la baaba'sho, la tirtiro, meeshana laga saaro. Waxa ay sidoo kale doonayaan in sharciga doorashooyinka la laalo oo meesha laga bixiyo. Sidoo kale waxa ay rabaan in guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ay sheegeen inuu yahay guddi xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh u xaglinaya in isagana meesha laga bixiyo oo lasoo magacaabo guddi cusub oo arrimihii doorashooyinka dhaqaajinaya oo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ay heshiis ku yihiin. Dooda labada dhinac halkaas ayay kala taagan tahay, laakiin xubnahan afarta ah oo aan idinla soo wadaagnay magacyadooda, Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, laba guddoomiye baarlamaan oo hore Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la aaminsan yahay in dhanka Villa Soomaaliya ay u janjeeraan oo Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadal uu kula jiray, isla markaasina uu ku qanciyey in madasha ay isaga baxaan, sidoo kalena ay goonidooda xisbiye ay u furtaan si ay qayb kaga noqdaan doorashada golayaasha deegaanka oo dhowaan ka bilaaban doonta Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedyada. Shalay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu dib u furay muddo kooban in xisbiyada ay isdiiwaan geliyaan ama isdiiwaangelinta axsaabta, waxaana uu codsaday in si deg deg ah siyaasiyiintu ay ku samaystaan xisbiyo kadibna ay iska diiwaan geliyaan guddiga doorashooyinka xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Xubnahan hadda madasha ka baxay ee hadda ku shirsan Hotelka Jaziira ee la dhoorayo wadahadaladooda natiijada kasoo bixi doonta, waxaa la aaminsan yahay in ay ku dhawaaqi doonaan xisbiye ayaga u gaar ah oo ay wataan. Xisbiyadaasina waxa ay doonayaan oo ay samaysanayaan weeyaane in ay kula baratamaan ama ay kula loolamaan doorashada golayaasha deegaanka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu magacaabay JSP ama xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka. Kala jabkan soo wajahay madashii samatabixinta Soomaaliyeed uma wacna ama uma wanaagsana Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee hadda madasha ku haray. Waxaana la leeyahay Sheekh Shariif guuldaro ayuu dhexda ka taagan yahay, sababtoo ah waxa uu isku hayn waayey xubnihii madasha ku tirsanaa amaba qaybta ka ahaa, maadaama isaga uu yahay ninkii ugu sareeyey madasha, sidoo kalena uu yahay guddoomiyihii madasha. Ninkii xilkaasi lagu aaminay waxa ay ahayd in uu qanciyo xubnahan baxay, isla markaasina uu kusii hayo kasii mid ahaanshiyaha madasha, laakiin ma aysan dhicin oo gacmihiisa wax walba waa ay ka baxeen. Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariifka qudhiisa ayaa hadda waxa ay taagan yihiin meel halis ah amaba waxa ay taagan yihiin meel aan laga soo fujin karin. Waxa ayna aaminsan yihiin in Xasan Sheekh ay la soo taaban karaan guntanka dagaalkiisana ay wadi karaan ilaa madaxweynaha uu ka tanaasulo qodobada dhammaan la isku hayo, isla markaasina uu kasoo dabco si lamida sidii horey u dhacday oo Farmaajoba uu sameeyey. Doorashada qof iyo cod Ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay keeneen oo ay rabaan 56 sano kadib in laga hirgeliyo Soomaaliya ayaa dood iyo sidoo kale murano xoogan waxa ay ka dhex abuurtay gudihii dalka, lamana yaqaano halka ay ku biyo shuban doonto. Laakiin waxaa la aaminsan yahay doorashadaasi inaysan hirgeli karin, qabsoomi karin, sababo la xiriira in amnigii uusan wanaagsanayn, Al-Shabaab goobihii laga saaray ay kusoo laba kaclaysay, dagaalo rogaal celin ay kusoo qaaday, haddana ay gacanta ku hayso. Sidoo kale tirokoob saxa oo dadweyne lama hayo. Waxaa dhinaca kale jirta oo xusid mudan in midnimadii dalka ay kala dhantaalan tahay oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka maqan yihiin gacantii dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilandna warkeedaba daa. Maamul goboleedyadii kale ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh laga yaabaa in ay ka faramaroojistaan. Koonfur Galbeed ayaa hal ku taagan, muddooyinkii lasoo dhaafayna khilaaf ayaa kala dhexeeyey madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kala jabka hadda ku yimid madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la isweydiinayaa saameynta ay ku yeelan karto siyaasadda Soomaaliya muddooyinka soo aadan, waxaana la isweydiinayaa arrintan halka ay ku biyo shuban doonto. Haddaba daawada saaxib, sida ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasul buu sameeyey, mucaaradkiina waa ay tanaasuli la-yihiin. Xubno madaxweynaha la saftay waa ay ka baxeen madashi, haddana hotelka Jaziira ayay ku shirsan yihiin. Waxa ay soo saaraanna wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawada saaxib, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo.
Tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya awaamirtii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahayd la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah ee ku dhex baahay bulshadeenna ayaa shalay oo ahayd taariikhda 23-ka bisha Agoosto 2025-ka wuxuu gacanta ku dhigay waxyaabaha idin muuqda hortiina yaala oo ah daraagis ay bulshada Soomaaliyeed dhalinteedii ku waxyeelowday isticmaalkooda. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban leh ee wanaagsan ee canshuurta sida wanaagsan u dhiibta, kuwaa oo ka digtoonaaday wax walba oo bulshada liddi ku ah. Dhanka kale, waxaan ambaaraynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay ee soo qaaday tramadol iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo, waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita, waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeeddaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ay askarta ugu malayso inay faleenbo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan. Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaa la midka. Ninkaa inti baxay tagay dal shisheeye ee laba konteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma falin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsanii arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hor tagaan waxyaabaha noocaana.
Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ha naga hadlaynin. Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Ismaaciil Cabdullaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doona, midka keenaana tallaabo laga qaadi doona. Haba u darnaadee ninka hantida intaa leeg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeyo. Bal ka warrama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale uu u dhibaateeyo, laakiin kama marna waxaa cabaya awlaaddiisa ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, bartaa madow iska tira oo ku adeega sharafkiina iyo karaamadiina, iskana qabta ganacsatada noocan oo kale ah ee dhaawacaysa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.